Adi libaax baktiyaa noqon doontaa.
Dowladda dhan ninka ka absadaan ka socda.
Yaa waay?
Yaa kale?
Dowladee waay? Dowladda Soomaaliya.
Yaa kale ka absada?
Xasbi Allah.
Hadaa maanta hadlo bes waay.
Ma arrintaas waa ku guuleysanayna.
Jooji.
Ma waa ku guuleysanayna. Waxaa rabta sheeg.
Waxaas jooji.
Etoobiya soo wada haddaad doonto adiga.
Shalay adoo
Dhul ninkiisa ayaa iska leh.
Adoo gadaal fiirinaya soo oroday, waa ogtahay.
Yaa waay? Aamus, aamus, beenlow yahow.
Jooji.
Ixtiraam aniga shacabkaas aniga aan ixtiraamayo oo xabad inaan ku rido aan rabin, shacabkaas badbaadisa meesha uga soo baxmayna.
Weli waa Weli Ethiopian Weli Ethiopianki waa ii joogaa.
Aniga fiiri. Makuu joogo Itoobiyana sheege, imaarada xataa kusoo darso. Waa ninka keliya aniga waxaan ahay oo Koonfur Galbeed aas-aasay oo maamul maaragtay kow oo madaxweyne ka noqda ayaan ahay. Waa aragtay, cid aan garaafeeyey ma jirto, si tartiiba ayaanan uga degay. Aniga markaa aan ka degay ma dagaala dhacay?
Ana been kuu sheegay kowdha.
Maya, madaxweynaha Soomaaliya dhe horta.
Fiiri.
Adi fiiri, ha qaldin.
Igey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka.
Igeydan aad ku jirto Meesha igeydan aad ku jirto, anina waxaan ku jira igu haay, igu haay. Adi igey igey ma dhayso, anin igu haay, igu haay.
Waaba ka baxayba ani.
Okaadi.
War adig gaajadaas horta meeshaas maxaa igugu celinay? Ani haddaba geelaq ma igu riday, hadda dhiiq ma igu riday.
Xagee laga?
Alxamdulilah, hadda waxaan joogaa meel barwaaqaysanaan joogaa oo doog ka baxayaan joogaa. Maalin walba micnaha waa iska dheyleysanayaa, madaxtinimana u sharaxanahay, xisbiga UPD na garabaan ka helaa. Idinka ani maxaa idinka dheefa? Meesha waa laisku badan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta meel kasta aad joogtaan, maaragtay waa idin salaamayaa. Soomaali weyn meel kasta ay joogto. Maanta waxaan rabnaa barnaamij oo lagu falanqeynayo insha Allahu Koonfur Galbeed. Ninka saaxiibkeyga waa kana, waa hor fadhiya Lafta Gareen. Aniguna Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore maaragtay Koonfur Galbeed. Soo dhow, Lafta Gareen.
Waa dhowahay, guddoomiyihii hore.
War adi fiiri.
Guddoomiyihii hore baarlamaanka, waa dhowahay.
Alxamdulilah, micnaha horta wadanka hadda maasha Allah wuu horumaray. Anagana hadda maanta UPD xisbiga Allaha barakeeyo. Maaragtay adi kolley micnaha waa ku jeedaa hal meel oo 10 kilomitr inaa isku soo ooday ummadina, micnaha dadkaagana ay ku gaajeysan yihiin daafaha magaalada Muqdisho. Sidee micnaha aad maaragtay aad madax aad ugu matalaysaa adigoo dadkaaga barakacyaasha ee magaalada Muqdisho daafaheeda ay iska dhooban yihiin oo beerahoodii waxooda laga soo eriyay aadan ku celi karin? Maxaa aad u joogtaa meesha yaasan madax u tahay?
War horta soo dhawaaw, halkaas hay la aadine. Horta adiga waxaan kugu ogaayay mucaarad adoo ah. Goorme haddana madaxtooye iyo halkaas iyo adoo ku jirto oo xisbi iyo waxbaa samaysaa adoo ku hayaan kuu jeeday?
Ah, sax.
Maxaa isbedelay?
Maya, waa sax taas, waayo wadanka doorasho qof iyo cod u socdaa. In xisbi asxaab la sameeyo way fiican tahay. Qof walba in dadka ay isku raacaan, siyaasiyiinta way badan yihiin, ay isku raacaan, qof walba xisbi oo sameeyo. Saddex xisbi waa loo ogolyahay wadanka oo ugu badnaan laba xisbi hadda wayba jirtaa. Mid waa mucaaradka samata bixinay baxsadeen, intana maaragtay muxaafidkan micnaha waa UPD, waa ogtahay. Maaragtay alxamdulilah, maanta marka waxaa nagu kalifay annaga inaan raacno UPD, wadadii saxda ah inaan ku socno ayaan dareemaana.
War maxaa wado saa adiga horta goorma ii sheegba macnaha shalay 2 bilood ka hor mase 2 bilood waxaa la joogtay qolada mucaaradka, mucaarada ahaa dhahday, maadaama aad hadda inta meesha joogtay aad sheegino mushara ahay, madaxweyne ahay aad dhihin, oo kursiga mucaaradka ku fadhiyaan agtiisa inay adoo fadhiidan kuu jeednay, waxaana lagugu tirinaya inay mucaarad tahay. 2 bilood kadib waa soo arartay, madaxtooyaa soo gashay. Maalin adoo 2 maalmood markaa joogtay kadib xisbiyaa ahaa dhahday. War xisbigaanu maxaa ugu dhaqwaaqi waysay markaad mucaaradka ahay halkaas joogtay? Xisbiga maxaa u samey waysay?
Naf male.
Ma la dhihi karo waxaad hadda wado waa waxa lagu soo dhiibay?
Oo waa liiga dhex hadlaya camal, anaa liiga dhex hadlaya.
Aad iyo aad halkaasu waxa lagu soo dhiibayoo dexa gadaalkiisna taagan yahay ummadda Soomaaliyeed in dadka Digil iyo Mirifle maxaa noo sare una waa kuu jeednaa be.
Ismac yaa akhi, dhegeyso. Macnaha horta adduunya waxaa la yidhi isbeddelay aakhira ku dhaantaa, ma fahante? Wax walba isbedelaan, daqiiqada isku bedelaan. Siyaasaddana micnaha waxaa waaye hadba dhinacay u janjeertaa, sida maarata mergiga camal waaye. Meeshii danteeda ay ku jirto oo shacabkana micnaha ay ku badbaadayaan Ani haddaan raaco micnaha waxay leedahay miyaa ku khaldan tahay?
Maya, qaladkaadan meeshaan ku qaldantahay aan ku leeyahay. Adiga keligaadu inay meel istaagto.
Adi hadda xisbiga UPD waa ku jirtaaye.
Ikaadi.
War
Wax yar ikaadi. Inay keligaada meel istaagto oo dhahdo mase adoo mucaarad ah banaanka istaagto aa dhahdo waxaas iyo waxaas iyo waxaas ah xisbigaas aan leeyahay, laakiin markaa jiko dad gashay, ani jiko igala soo hadle waxaa leedahay xisbigaa samaysanay.
Maya, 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 maya.
Waa kuu jeednaa niyo.
Maya, ani xisbigeena waa xisbi ballaaran oo ummadda
Fiiri, waa kuu jeednaa. Ukaadi. Ukaadi, waa kuu jeednaa. Xisbi haddaa rabto banaankaadaa la istaagaa, xisbi hebela ahay, halkaasaan ka soo jeeda, halkaasa ahay, Soomaaliya waa kasaa aa la dhahaa. Laakiin fiiri, markaad dabadaba meel u gashay, hana dhihin xisbiga banaanka xisbigaasaan leeyahay ha lagu soo biro, hana dhihin. Aniga waa kaa handhawoweynaa, intaad arkaysa ka badana aragnaa.
Waa dhamaystir.
Neo Shariifow. Horta waxaan umalaynaa nin oo siyaasadiisa soo gebagabowday u egtahay adiga.
Adaa umaleeyo horta ma dhamaysata?
Nin siyaasadiisa soo gebagabowday.
Ma dhamaysata adi?
Aan ku aragnaa bu ninka.
Dhegeyso, ma dhamaysta. Waa ninka keliya aniga waxaan ahay oo Koonfur Galbeed aas-aasay oo maamul maaragtay kow oo madaxweyne ka noqda ayaan ahay. Waa aragtay, cid aan garaafiyey ma jirto, si tartiiba ayaan uga degay. Aniga marka aan ka degay ma dagaala dhacay, ma balaayan kici? Aniga mar walbaba nabadda waa jeclahay. Meeshii nabadda ay ku socotona xisbigan UPD aniga ka aragti ahaan wuu ila fiican yahay, si aan waxaan ugu biiray. Haddana xisbi kalaan samaysana, sababtoo ah waayo asxaabta waxaa loo socdaa qof iyo cod. Marka aniga danteyda, danta micnaha shacabka iyo meeshay dadku u badan yihiin inaan raaco, taas marka ma igu diidan tahay?
Adi fiiri, waxaan isku haysanaa xisbi laguma diidin, xisbi waa samay kartaa, laakiin Meesha aad wax u wado oo halka aad wax u jiidaysa, adi hadda uma taagnid inay Soomaaliya madaxweyne ka naqato, adna kuguma jirto, qalbigaadana uma sheegayso.
Maxaa u raacday dowladda?
Yaa u sheegaysaa marka inay wax naqato ma rabtid, waa ognahay. Marka nin laga dhex hadlaayo oo Oo boorso loo dhiibay ma tiidi.
Maya. Qalbigaaga Maxaa aniga qalbigaaga le waay waxaas wax ma naqanaysid iyo ma aan meeshaan micnaha sharci, dastuur iyo nidaamaa jiro.
Boorsaa lagu dhiibay.
Qof walbana micnaha oo Soomaaliya kursigaas wuu u bannaan yahay. Ma ahan micnaha kursi qabiil ma ahan, waa kursi qaran. Qof alaal qofkii rabaa ku guuleysan karo. Aniga rajaan leeyahay, waana sharaxanahay. Nasiibkayga haddaan ku helo, aan ku guuleysto sida aniga aan rabo waay ama sida ay noqoto.
Fiiri.
Laakiin haddaan ku guuleyso waayana waxba ma arko.
Fiiri.
Dhib male, qof kaloo walaalkii ayaa qabanaya madaxtinimada.
Fiiri, mucaaradkaanu hadda adi mucaarad aa sheeganaysa shalay.
Haye, waaba ka baxayba ani.
Okaadi.
War adig gaajadaas horta meeshaas maxaa igugu celinay? Ani haddaba geelaq ma igu riday, hadda dhiiq ma igu riday.
Xagee laga?
Alxamdulilah, hadda waxaan joogaa meel barwaaqaysanaan joogaa oo doog ka baxayaan joogaa. Maalin walba micnaha waa iska dheyleysanayaa, madaxtinimana u sharaxanahay, xisbiga UPD na garabaan ka helaa. Idinka ani maxaa idinka dheefa? Meesha waa laisku badan yahay, lix todoba qof aa ku socotiin, yaa madaxweynaha, yaa ra-iisul wasaaraha, yaa waxaa midaas xagga iga dhig oo mucaaradka aa ka soo baxday idhaysid. Midda adiga kuu taalo Lafta Gareen ahaan, maxaa u qabatay bulshadaada? Inaad magaalada qurxisay waa kuu caddeeyey, inaad eelaboorka qurxisay waa kuu caddeeyey, inaad madaxtooye dhakar, laakiin dadkaagi ayaa baahan. Ma meeshaas bisaadku Baydhabo keliyaad joogaysaa, meel walbana diyaarada u raacaysaa? Maya, lagaama rabo. Hadda Puntland madaxweynaha Qardhi ilaa wuxuu iska soconaa maaragtay ilaa Boosaaso.
Fiiri, salaamu calaykum.
Ya Gaarigu ku baxaa.
Asalaamu calaykum.
Adi baraa ma tegi kartaa? Gaari ma ku tegi kartaa?
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Dadkayga waxa ma arkayaane, hindhana ma leh, xisaabna ma leh.
Dad dhinta waaye.
Ha i tusin adiga dad.
Adiga marka dadkaas Dadkaas wixii ay
Waraa dadkayga ha i tusin horta. Sheekada xagga la ilaa aad moogi ha aftiinin.
Idhegeyso, idhegeyso. Dadkaaga soo uma baahna nolol, soo uma baahna micnaha cadaalad, soo uma baahna micnaha beerihii waa laga soo cararay.
Dadkay siyaasina maaha, dad wax arkana maaha, dad wax uriyana maaha.
Okay, xaqooda maa cune?
Adi ha i tusino.
Xaqooda maa cune?
Ha i tusin aniga.
Maya.
Aniga kii ii sheeg, Farmaajo la soo dhamaystay.
Haye.
Xasanna inay la dhamaystaa rabaa. Xasan anoo meesha joogo inay baxaa rabaa.
Arrintaas waxaan u arkaa dictatornimo iyo dhibaato kale micnaha inaad ku haysid meesha.
Ilaahay sii.
Maya, adi iska haysa, dhib male.
Ilaahay sii adi.
Wax qabadkaaga maxaa haysaa?
Adi Ilaahay siiyey. Marka meeshaas aan ka soo gudubno, xagga horta iga her.
Haye.
Maxaa qabatay iyo maxaa yeeshay iyo waxaas iga herno, dadka i tusin adi.
Haye, dadka hay tusin maxaa waaye?
Dadka i tusin ima jeedaane.
Ma saanaa laguga arki maaha, ani waa tuuri maaha hadda.
8 sana hadda ii dhamaan rabta, hadda 3 bilooda iga dhaman, 8 sana.
8 sano.
Ii dhamaan.
Inaa shalay imaata la isku malaysaa marka. Ha, 8daas sano dhan maba ogidba.
Meesha meel laga kaci kara maaha.
Ma laga kacay maaho.
Kolley waktigaaga qaadatay.
Adiga waxaadaan ku siinaya dadka hay tusin.
Subxaan Allah, ani lacag maan u baahanahay maanta. Shariif Xasan Sheekh Aadan maanta meeqa kambani uu leeyahay?
Waxaas madaxtooye hoosteed ku geyso lacag ma Ani inay lacag haysto ma u qabtay miyaad?
Maya. Lacag
Ada xagga la arkaysa aniga ani soo fiiri.
Xoolo dudo Shabeellada Hoose laga keenay waxaa cunaysaa.
Ani soo fiiri adi.
Xaqii oo ummaddaas reer Koonfur Galbeed waa baabi'isay. Koonfur Galbeed dadka dhulal badan ay meeshaan ku leedahay oo Jubbaland xaggeeda ah waxba ugu qabaysa, indhaha ka daydaa. War adiga mukulaal camalaa naqatay bis, balaqaa laguu tuuraa, dalaq waa cunaya, waa seexanaysaa. Lafta Gareenow saaxiibow, saan isku dhaan meeshaas. Micnaha waxaa waye daday u baahan tahay aqoon leh, karti leh oo wadaninimo. Adi wadaninimo kuguma jirtee. Abtiyo abtiyo kaasoo urus.
Firi, firi.
Abtiyo abtiyo kaasoo urus, anaga taas mana maraysa saaxiib.
Dadkayga waxay ii haystaan moogid maadi.
Maxay ku haystaa?
Ninka ugu agoon badan.
Adiga.
Ninka ugu geesisan.
Haye.
Ninka ugu wadiniyeysan Koonfur Galbeed haddii la dhaho.
Bacaada qorsagaar ku haysaa.
Maya, dadkayga dhan saasa ii haystaa.
Maya, bacaada.
Laakiin bahalkan aad la wareegeyso, bilaayadan aad la wareegeyso iyo joojiniyo.
Maya, waa inaad dulmigan ku socotid.
Dadkaan aad meelaha ku shishirinayso oo Koonfur Galbeeda u soconaa iyo
Maya, arrintaas waa ku guuleysanayna.
Jooji.
Maya, waa ku guuleysanayna. Waxaa rabtay sheeg.
Waxaas jooji.
Etoobiya soo wad haddaad doonto adiga.
Shalay adoo
Dhul ninkiisa ayaa iska leh.
Adoo gadaal fiirinaya soo oroday, waa ogtahay.
Yaawe, aamus, aamus, beenlow yahow.
Jooji.
Ixtiraam aniga shacabkaas aniga aan ixtiraamayo oo xabad inaan ku rido aan rabin, shacabkaas badbaadisa meesha uga soo baxmayna.
Weli waa Weli Ethiopiaanka Weli Ethiopiaanka waa ii joogaa.
Aniga fiiri. Makuu joogo Itoobiyana sheege, imaarada xataa kusoo darso.